Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Waxaan idinka dabageyn doonnaa ninkii u sujuuday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tagaayey magaalada Baydhaba, rooggii loo dhigay ayaan idinka dabageyn doonnaa, dabagal aan ku samaynay haddaan nahay warbaahinta SMC. Haddaba soo dhowaada mar kale, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walba adduunyada ay ka joogtaan. Magaalada Baydhabo ayaan dhoweyd markii uu ka degaayay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhoweyn loo sameynayey, waxaa garoonka markii roog loo dhigay u sujuuday nin Soomaaliyeed, kaasoo ma arkayse baraha bulshada qabsaday sida loo wada jeeday. Ninkaasi dabagal marka aan ku samaynay, horta ninkaasi magaciisa waxaa la yidhahdaa Sayid Cali, wuxuuna ku magac dheer yahay Soomaaliyow. Ninkaasi waxa uu ahaa askari ka tirsan ciidamada stateka ayuu ahaa. Waxaa la siiyey, maadaama dufcaddii ugu horreeyey ama dufcadihii ugu horreeyey ee ciidamadan stateka loo dhiso uu ka mid ahaa, qori ayaa la siiyey AK-47 loo yaqaano. Qorigii marka la siiyey, suuquu geystay, waa uu dubtay, uu cunay. Haddana ma arkayse macnihii qori kale ayaa la siiyey oo weliba Kuuriyaan beerlaab lagu sheegay ama Kuuriyaan. Qorigii labaad marka dowladdu ay siisay, waa uu baxay, qorigii wuu dubtay, wuu gatay. Wuxuu marayaa laba qori. Xeerarka askartana waxaa weeye qofka haddii qori la siiyo uu gato, in ma arkayse tolkiisu ama dadkiisu ay ka magaan haddii isaga uu dib u dhiibi waayo qorigaasi, maxaa yeelay qoriga qarankaa iska leh sida caamka ah. Laba qori markuu maraayo, haddana ma arkayse macnihi amar diiddo la siiyey, shaqo qaranka uu u diray uu diiday, 6 bilood ayaa hadda ka horna la xiray. Xarigaasi markuu soo dhammaystay kadib, ma arkayse howlgalkii loo diray daraaddii diidda uu diiday loo xiray ayuu sidaan sameeyey. Waxaana soo abaabulay Damuljadiid, waxayna wakiisheen nimay dhahaan Cabdidheere ama Cabdishaamow, oo isagu ah taliyaha belayska gobolladan Mayland, aan rajaynayo federaalka inuu haysto. Arrintan oo loola jeeday in lagu bahdelo maamulka iyo dadka Digil iyo Miriflaha ah, gaar ahaan magaalada Baydhabo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweynayay, si loo yidhaahdo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud buu u sujuudayaa, iyadoo aan ognahay siyaasadda Digil iyo Mirifle ee Mayland iyo tan Damuljadiid inay iska hor yimaadeen, aan is ogolayn. Bahdel baa loola jeeday. Haddaba ninkaasi Soomaaliyow la leeyahay oo Shabeellada Hoose ama Dhoobey uu ka keenay Cabdidheere, nin lasoo dhisay loogu talagalay in lagu bahdelo Digil iyo Mirifle iyo maamulkooduu ahaa, oo la yidhahdo Digil iyo Mirifle waxay u sujuudayaan Xasan Sheekh Maxamuud, mana inkirsana. Tanina waxay ka dambeysay Cabdidheere. Waxaan ognahay in 450 askarta Digil iyo Miriflaha ama statekan ka soo jeeda lagu xareeyey Genaraal Kaahiye, boliis loo diyaarinayay, in askartaasi uu fariisiyey, kala firdhiyey, 150 mar baxsata, mar ma arkayse 100 baxsata, siday u ahaayeen. Markii ugu dambeysay dee ma arkayse raggii qoryahooda intay la soo baxeen magaalada Baydhabo iskeeneen si deegaankooda ay u difaacaan, 75 qori uu ka qaaday, uu isagu dubtay 75-taasi. Dadka sidaas uu ku samaynayana waa Digil iyo Mirifle, isagana waa nin Digil iyo Mirifle ah. Wuu ku fadhiyaa ninkaasi Digil iyo Mirifle, gaar ahaan dadka Digilka la leeyahay, ninka dhibaatada ku hayo waay Cabdidheere. Haddaanay iska qabanin statekan Mayland ciidamadiisu iyo saraakiishooda iyo Digil iyo Mirifle, waxaa weeye ciidankaasi waa loo yaabaa. Sababtay tahay, isagu Damujadiid buu ka tirsan yahay una shaqeeyaa, wuxuuna ka shaqeeyaa burburinta ciidamada Mayland oo la rabo in Digil iyo Mirifle la qabsado. Cabdidheere haddii taliyaha qeybta ama taliyaha saldhigga ay la hadlaanna, isla markii waxa uu u qaylinayaa Xasan Sheekh Maxamuud: "Xasan Maxamuudow, aniga waa lay cunsuriyeynayaa, aniga dhibaataa laigu hayaa, aniga saasaa la yeelayaa, kan weeye." Sidaasuu macnihi af qayluhu afka ku shubanaya. Ninka Baraawo damcay in Habargidir uu ka soo dejiyo ay qabsadaan, dhacdadii markay dhacday tuuganimo isagu ahaa, waa lagu fahmay. Liibaan Yarowi ayaa soo eriyey. Marka Cabdidheere haddaanay iska qaban Digil iyo Mirifle, haddii aanay iska qabanin ninkaasi, waxaa weeye waad yaabi doontaan. Hadda aan idinla hadlayo, ciidamo Hawiye ah ayaa lagu soo dhaaninayaa oo lasoo dhoobay degmada Afgooye, Mukayga ilaa iyo Baar Ismaaciil, meeshii isbaarada ay u taallay Habargidirta, wiilkii Sacad iyo kuwii, ma arkaysa, cayrka ahaa Habargidir aan u kala maqnayn, iyadoo ujeedkooda uu yahay bal in ay qabsadaan ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo macnihii Qardho iyo Buurhakaba sokadeeda, ay dhahaan annaga dhulka Shabeellada Hoose annagaa leh, waan xiranay. Waxay ku taamayaan Banaadir State wax la yidhaahdo, Hiiraan State wax la yidhaahdo, ma arkayse, Qaatumo haddii Daarood saddex maamul u yeeshay, annagana macnihii saddex, afar, shan ayaan yeelanaynaa, sidaasay leeyihiin. Shabeellaha Hoose State, Shabeellooyinka State, labada Shabeellaha la isku dari, Banaadir State, sheekooyinkaasay macnihi karkarinayaan. Baydhabo ayaan qabsanaynaa, ma arkayse, macnihii leegaan ka xiraynaa, sida Khazaan u go'doominaynaa Digil iyo Mirifle. Waxaa socda waa waxaasi. Cabdidheere hadda aan idinla hadlayo waxaasuu ka shaqaynayaa. Ciidamada mooryaanta lasoo dhoobay degmada Afgooye isaga ayaa macnihii ilig ay ka haystaan, isagaa hoosta ka soo wada. Ninkiina waa nin Digil iyo Mirifle u dhashay, waxaasuna ka shaqaynaya waa alqushaash, isbaaraystayaal buu wadaa. Marka Digil iyo Mirifle ma iska qaban karaa mise iskama qabanayo? Cabdidheere isagay u taallaa. Laakiin waxaan rabnay inaan sheegna waxaa weeye, ninkan Cabdidheere la leeyahay isaga ayaa loo soo maray oo abaabulay. Ninkan ka yimaaday Dhoobey. Dhoobey iyo Baydhabo wax ma kala ahan, ma kala fuquuqaya, laakiin macnihii dadka in been la sheego oo la khalda ma ahan. Ninkan, ma arkayse, markii uu Cabdidheere keenay meeshaasi uu abaabulay si loo bahdelo maamulka iyo stateka iyo dadka, oo hadda baraha bulshada meel walba lagu ceebaysanayo, Xasan Sheekh Maxamuud u sujuud iyo sheekadan isagaa yiri, Damuljadiid baa usoo dhiibtay. Ninkan lacagaa la iga gooyey markuu leeyahay askariga ah, laba jeer buu qori gatay oo qaranka uu siiyey, uu dam siiyey. Markii ugu dambaysay stateka wuxuu yidhi lacagta waa lagaa goynayaa, waxaana lagaaga goynayaa qoryihii aad gadatay, macnihii ilaa iyo aad ka magtid lacagta waa lagaa jaraaya, meelaa laguu dhigi. Marka meel laguu dhigo, laba qori baad gadatay sooman ha, qorigii aad gadatay mid waa laguu cafiyey, midkii ugu dambeeyey aad gadatay marka mushaarkaagii aan uruurino 5 bilood, macnihii qoriga intuu la egyahay qiimihiisi marka aan kaa goyno, markaas kadib waxaa weeye mushaarkaaga waa kuu fasaxaynaa, askari caadi aa tahay. War ninkaasi ma waxbaa loo dhimay? Laba qori nin gatay, amar diidda sameeyey, haddana markaasi kadib yacni qori ka mida loo cafiyey, haddana qorigii labaad macnihii la yidhi mushaarkaagaan kaaga goynaynaa, kadibna ruqso kuma siinayno, waa shaqaynaya, mushaarkaaga wuu kuu soconaya. Bal maxaa loo dhimay? Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuu u sujuuday. Isaga wuxuu doonayey sidii, ma arkaysa, macnihii waxaa loo sheegay sidii ii geeya oo kalea noqon, caan baa noqon, dhaqaalaa lagu siin, waa bulaaloobey Farmaajo oo kale. Laakiin sidaasaa loo dhisay nimankan. Cabdidheere iyo Damuljadiidna waxay u dhiseen in lagu bahdilo maamulka, ujeedkooda sidaasuu ahaa. Wixii wuu sameeyey, hadda wuu joogaa, waa la waraysan karaa. Soomaaliyow ayaa la lahaa, been lagama sheegaayo. Waa wiil reer Dhoobey ah oo gobolka Shabeellaha Hoose kasoo jeeda oo u dhashay, ma arkaysa, macnihii statekan, macnihii faquuq ma ahan, waa macnihii stateka isagaa iskale uu ka dhashay, laakiin saasaa loo sheegay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u qabtay marka? Xasan Sheekh Maxamuud macnihii ma Farmaajo kii ii geeya yiri oo kale? Hadda kii ii geeya yiri Farmaajo uma sujuudin, moogta, macnihii saas ma u qiimeeyey? Maya, bannaan cidluu kaga soo tegay, waxna ma uusan siin, uu ka soo baxay. Marka Cabdidheere iyagay u taallaa Digil Mirifle inay iska qabtaan in kale. Walaalayaal, ugu dambayntii degmada Afgooye ciidamaha lasoo dhoobay, Digil Mirifle waa la idinku soo duulay. Weji labaad iyo sheekooyinkaad aa ka sheekaynaysaan idinkay idin taallaa, waa la idinku soo maqan yahay habeen iyo maalin, iyada oo ma arkaysa dadkii halganka idinkaga dambeeyey reer Khaatumo ay dabaaldegayaan. Nairobi waxaa hadda macnihii ka dhacaya maantay xaflad ballaaran oo loogu dabaaldegayo aqoonsiga deegaanada ee, ma arkaysa, SSC. Waxaana xafladda ay ka dhacaysaa Aban Hotel, hotelka loo yaqaano oo ku yaalla Islii Nairobi, oo kasoo horjeeda halka loo yaqaana BBS Maraykanka. Dabaaldegyadoodaa dhacaya oo, ma arkaysa, macnihii isdaba joogga ah. Dadka reer Laasacaano 9 bilood halgankay galeen. War dadka dhulkooda loo socda, idinku halgankaa gasheen aawey? Oo Digil Miriflah la yidhaahdo aawey, aawey? Waad hurudaan. Ugu dambayntii Garaad Jaamac waad aragteen, wuxuu yidhi annagu qof aan u mahadnaqaynaa aan Rabbi ahayn ma jiro. 9 bilood ayaan dagaalanay, dhiig iyo xinjir guduudan ayaan ku helnay, waana macnihii waa qasab baan ku helnay, ma ahane macnihii mahad gooni oo Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo loo mahadnaqayo ma jiro. Meeshaas waxaa ka aragtaa raganimada iyo dhiifoonaanta garaadka, iyada oo dadka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse sawiradooda xabadka ku dhegsanaya ay ka hallowsan tahay baasha, nimankaana ay qasbanaayeen una sameeyeen khayaano ay ugu duugan tahay nafsadeeda, ay kaga faa'iidaysanayaan arrintan.
Marka ma arkaysa macnihii Digil iyo Miriflay ku hadhay ciyaarta. Run isu sheegis baa loo baahan yahay. Ma arkay sida gabadh la yidhahdo Nadiifa Qaran see weeye, xalay toole liveka studio ay ka hadashay, ay tiri: "Digil iyo Miriflow, runta isu sheega, beenta iska dhaafa." Marka walaalayaal, waxaan idinka dabageynay wiilkan la leeyahay Soomaaliyow oo Xasan Sheekh Maxamuud u sujuuday, sababta ku kaliftay, ma arkayse sababtuu ugu sujuuday waxa uu yahay, magaciisi, ma arkayse cidda soo dirtay, cidda soo abaabushay, dhammaan ayaan idinka dabageynay. Nimankan Damujadiid la leeyahay shaqooyinkoodu way badan yihiin, dagaalkoodu wuu badan yahay. Waxaa weeye inay bahdal sameeyaan, inay ma arkayse dadka isku diraan, inay isku qataaraan. Waad aragteen beesha Abgaal Cismaan, waxaa weeye 200 oo qofood ku dhowaad bay iska dileen maalmo gudahooda, baabah gamtay iska geliyeen. Waa la isku diray, dowladdii baa taagan, Xamar bay la daris yihiin, ciidan loo diri maayo, war kala jooga la dhihi maayo. Madaxweynuhu Baydhabuu ka degi, Xuduruu ka degi, inuu khayaano oo dudumiyo, haddana Xamaruu markuu Xamar ka duulo Dhuusamareebuu ka degi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Dhuusamareeb ninka Xamar joogaa, Dhuusamareeb iyo Shabeellaha Dhexe Cadalle midee u dhow? Cadalle ayaa dadkiisu isku dilayaan. Haddana mar kale madaxweynihii qaranka isagoo ummadda u dhexeeya kama hadlaayo, ciidan uma diraayo, ma kala dhex gelaayo. Ciidamadiyaa kala saftay, qabiil qabiil bay isu dilayaan, hubkii qaranka isku dilayaan, ma celinaayo. Waxaad mooddaa inay ka raalli yihiinba oo ma arkayse aad moodid inay sidaan ku faraxsan yihiin dadka inay dhammaadaan. Habargidir waxay dhaheen, ma arkayse macnihii Abgaal inuu bar yaraado, uu kala gaabto, danaa noogu jirta, Xamarayba nala sheegtaan. Ja already Abgaal waddadii Maka Almukarama oo Calimahdi loogu magac daray ayaaba Habargidir ay diidanayd oo waxay lahayd see loogu magac dari karaa. Marka Abgaal Xamar lahaanshiyaheeda haddii Soomaali kale ma arkayse macnihii u diid la dhahay, war isagaaba loo diidan yahay. Marka walaalayaal, nabad lagu dabaalaha u ron goobta diriireed. Ninkaasi la leeyahay Soomaaliyow ceebtaasi dhigay 98 Digil iyo Mirifle, waxaa weeye ay la anfariireen, maamul iyo majo, madax iyo ma arkayse shaqaale ay la yaabeen. Nin sidaasi loo soo abaabulay buu ahaa. Noocaasina Digil iyo Mirifle waxaa la rabaa inay iska fiiriyaan, ay iska qabtaan wixii qabkooda jebinaya, meeqaamkooda. Ninka sujuuday nin Damuljadiid ay soo diratay buu ahaa, Cabdidheere uu ka soo shaqeeyey. Digil iyo Mirifle mar kale aan leeyahay, haddaanay Cabdidheere aanay iska qabanin, waxay maalin walba nooga sheekeeyaan Shariif Xasan iyo Jawaari iyo Yuusuf Baadiyo iyo kuwan aan ugu dhegan naagihii Hiraab. Haddaydan iska qabanin Cabdidheere, yaa ceege aydan ku taagin cidda deris iyo carruurtii Digil iyo Mirifle, yaa waaba loo cabsanayaa. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor liibaana adduun iyo aakhiraba. Waxaan idin leenahay Firdowsa.
Hirabo, nagihi hirabo, hirabo, nagihi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya. Hirabo, nagihi hirabo, hirabo, nagihi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, alla alla maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, alla alla maxaad naar u orday?
Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab.
Duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiya ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na